Waxaan halkan rabaa inaan idinka sheego showgii Farxiyo Kabayare ee xalay ka dhacay Muqdisho waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo Tiiti Cade. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideoda aan soo dhigo. Sida caadihii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono labadii show ee xalay Muqdisho iyo Hargeysa ka kala dhacay. Muqdisho waxaa hogaaminaysay Kabayare, Hargeysana waxaa hogaaminayay Khadar Keyow. Intaa barnaamijka u gudagelin, sanad wanaagsan horta. Janaayo 1 waay maanta, maalinta ugu horeysay sanada 2024 ayaa maanta ku guda jirnaa. Waa maalinimo Isniin ah. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad hanugu gaarsiiyo haddii Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan u gudagelayaa. Laba show baa xalay ka dhacday Muqdisho iyo Hargeysa ka dhacday. Aan dhihin horta kii Muqdisho ceeb baa ka dhacday, fadeexaa ka dhacday, showgaana ma qabsoomin, sidii la rabayna kuma uusan dhammaanin showgaas. Magaalada Muqdishona waxaa dalka Mareykanka ugu timid si ay magaalada Muqdisho sanadan 2024 ay ugu soo dhaweyso, showna ugu qabato reer Muqdisho, Farxiya Kabayare oo aa wada taqaanaan, oo weliba dhowr jeer sanad cusub ku qabsatay show magaalada Muqdisho. Laakiin sanadihii hore siday ugu dhaceen sanadkan uguma dhicin. Ceeb iyo wejigabax ayaana halkaa ka dhacday. Marka hore waxaa rabaa nin la yidhaahdo Xerta Shiikh oo ceebta Farxiyo Kabayare ka raacday showga iyo balaayada ka dhacday meeshaa nooga sheekey doona. Marka hore videogaas bal aan isla aragno. Xerta Sheekha muxuu yidhi?
Halkaan rabaa inaan idinka sheego showgii Farxiyo Kabayare ee xalay ka dhacay Muqdisho waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Farxiyo khalado badan ayay samaysay. Mid waa mide, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan bahdii ka carare cidlo ayaa bahal ku cunaa. Halkaa idiinma dhaafayo, idinku kala goosto. Dhalinyaro beesha ay Farxiyo kasoo jeedo oon aada iskugu xirannahay oo Muqdisho jooga ayaa aada iyo aada iigu warramay, waxyaalo badanna ii sheegay. Ta labaad, waxa ay samaysay Farxiyo, fanaaniintii joogay Muqdisho ee caanka ahaa kuma aysan soo dhejisan flyerkii xayeysiinteeda xafladda. Waxay kusoo dhejisatay wiil yar oon saameyn badan lahayn oo la yidhaahdo Big Moha oo challenge kula jiray Sharma Boy. Dadkii markaa waxay kala garan waayeen, Farxiyo ma show bay u timi inay dhigto, ma inse in wiil yara abtigeeda oo Sharma Boy la yidhaahdo ay challenge kula jirto? Waa la kala garan waaye. Halkaa markii sheekadii maraso hotel yar.
Aada iyo aad Xerta Sheikh oo ah ninkaa oo ka hadlayey dhibaatada showga ka qabsatay Farxiyo Kabayare. Horta waa la qabaa ninkan fikirka ah in horta Farxiya markay Muqdisho ka degatayba ay video lasoo duubtay wiilkaa la yirahdo Big Moha oo maalmihii lasoo dhaaf reer Muqdisho u kala kiciyeen. Ayada fikir ahaan iyo maskax ahaan waxaa ka dhaadhacsaneed showgan way ku xisaabtimaysay inay imaanayso, laakiin Soomaali way kaa horeysaa maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Sidaa u fikiraysid si ka fog ayay dadka Soomaaliyeed u fikiraan. Farxiyo way u qorsheysneed inay magaalada Muqdisho sanadkan show ku qabsato. Markii Sharma iyo Big Moha ay fooda isgeliyeenna, waxay si directly u taageertay Big Moha. Sharmaana xiga weliba abtigu uga aadan yahay marka la dhaho dhanka qabiilka ama hooyada dhashay Farxiyo Kabayare, maadaama Daarood Ismaaciil tahay, wiilkaa Sharma Boyna uu yahay nin Daarood Ismaaciil ah. Weliba abtigeed ayay ka xishooweysay. Dalaf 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 dalaf, Big Moha, Big Moha reer Xamar ah. Qorshahanay wadatay magaalada Muqdisho inay tagto, intaasay u socotay ayada si weji ay ugu samaysato dhalinyarada reer Muqdisho iyo Big Moha. Laakiin Soomaali way kaa aragti dheer tahay, inaad danka leedahay oo wanaag u soo wadin way fahantay. Jaam maxaa qabsaday marka videogan bal ila arka wixii ka qabsaday, maadaama ayada ee danteeda u ordeysay taageero aysan ka ahayn Big Mohane, wixii ka qabsaday bal ila arka. Lo Soomaaliya nojini.
Dheertoo guurtibaa ku badano Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha ugaari.
Aad baan ugu xumahay wixii horta meeshaa Farxiyo Kabayare ka raacay. Fanaaniinta aan taageero oo aan jeclahayay ka mid tahay, laakiin dantee ayada laheyd waa lala gediyey. God khiyaanaha qodinay dhahdaa Soomaalida, haddii aa qodidna ha dheereenin, adigaa ku dhici doono. Shoogaa ujeedeen oo haawanaya oo cidlada ah waa Farxiika. Mar kale maa idinku celiyaa asoo kale, asoo weliba qaab kale idinku celinaa. Haye, qayle dhaaware qalbiga oo galna dhaanta qaabkaanahay qumaatiw kaca toosa Soomaaliye waa qalibanteene. Waa kaa marna waxaa loo saaray waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa, marna waxaa loo daarqelidhaa waa waree. Marka waxbaa baalaha kaga yaacay naagtii Farxiya Kabayare ahayd, siday malaysanaysayna wax uguma aysan dhicin. Waxay aaminsaneed Big Moha wadataa, Xamar way kuu kala kacee, way kuu shidmee. Reer Xamar mataqaanid, reer Xamar way kaa aragti dheeryihiin, dantaa leedaa dhan ay fahmeen. Maxamar Sharmaboy way wataan, ma necba. Ninkan waa ku kaambeen gashay ma oho haa, balaayadan aa kaa qabsatay ma oho Farxiyaay, balaayadan aa kaa qabsatay. Warsee ogolee war qofta xataa tikidee soo goosatay, war diyaaraday soo raacday, xitaa mani intaas xataa maku qiimey weysay reer Xamarow. Laakiin waxaa fahanteen siyaasadeeda iyo kaambeenkeeni ugu soo gashay, meelaana saarteen. Intaa haddaa ugu gudbo qodobkaa oo Farxiyo Kabayare ay ku ceewowday xalay shoogii Muqdisho sidii rabana aysan u dhicin, shoogaana lagu kala tegay. Ayadoo darkeed markay imaadindhee taagtaagtay, way fiirisay, geesay fiirisay, waxay tiri adiba aqli waa leedahay Farxiyooy, waxaa social media la geen doonaaye dadkan ma u heese maya, carar maxaa dhaamay tiri, lugeeday ku baxsatay. Qodobkaa waa ka tegaynaa, waxaa u gudbaynaa asigana ninkii Qadarkeeyu ahaa baa xalay kala kacsaday, wuu shitay asigana magaaladiisa. Qadar bal ila arka asigana Hargeysa. Aad iyo aad ninkan Khadarkeeyo ah asigana xalay Hargeysuu maqaayadiisii ka shitay. Reer Sheekh Isxaaq gob waaye, gob waaye. Habeen hore aadna wayna tuseen moo taariikhda Jarmalka ee ka dhaceysay habeen hore oo reactionka a ka bixiyey waa aragteen. Yaa reer Sheekh Isxaaq 2023, 2024 buug wax fiican ay ku qorteen. Yaa ayaga naftirkood isbedelay sameeye reer Sheekh Isxaaq. Arrintii Gooja Cadde kadib waa isbedelooyin isdhexgalay sameeyeen, waa aragtay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele waa is arkeen. Midnimadaa laga shaqeynayaa, ha bururina, isdejiya. Ya reer Sheekh Isxaaq waxbay fahmeen, waxbay fahmeen, waxbay fahmeen. Dadkay hadda dadkay la socdaan xaaladooda waa idin wadanaa anagana markaan. Ya waa ujeedin abo, qoftaasi waa Sooturaxma Genya, Yurub Geenyo, waa Yurub Geenyo. Markaana waa kana way wada shidanooyinba. Onka roobku madaayo, anataha madaayo, annatama ilaawo, jacayloo drogan maayo, ooni laabti'in maaye, ayro weerar madaayo, miladi aamusi maayo, eergugeesi ma diido.
Aad iyo aad ninkaasaa u raaxaysanaayo waa Qadar Kiyow oo loo shidaayo magaalada. Ka warama hadda labadaa show aa soo aragteen isku mid miya? Maya, midna maba dhicinba. Carar maxaa dhaamaa ka dhacday, midna waa kaa reer Isxaaq oo u shideen. War dadka banaanka tikidadii la laabtaa layidhi, hoteelku waa buuxaa, waa mahadsantiin. Ayaantaa sheekadaas reer Sheekh Isxaaqa allaa gabtiin nooma gasho. 2003 iyo 2024 baleenka aan la imaadeen waa taageeraynaa haddaan nahay dhalinta reer Muqdisho. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe. Videogan inuu meel fog gaaro fartaaday ku xiran tahay. Like saar haddaad tahay qof qalbi wanaagsan. 2024 horumaraan rajeynaa, idinkana waxbaa laydinku yahay like-ta, subscribe-ka. War shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maalinkii ka horeysay haddii aad subscribe la-aan daawanaysa, intaa kadib iga xisho. 2024 isbeddel weyn baan rajeynaya haddii Allah awoodalgol. Anigana waxaa idin ballan qaadayaa inaan wax kastoo Soomaalida dhexdooda ka dhacaan dhexdhexaad ka aa doono, reaction ka bixin doono, idin soo bandhigi doono, wax walboo idinka qarsoon banaanka aan keeni doono haddii Allah awoodalo. Tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.